Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtiin, Deeqa Gacal waaye. Waxaana naga fiirsanaysiin Deeqa Gacal Official. Maanta intee joogaa? Maanta intee joogaa? Maanta waxaan joogaa xaafad la yiraahdo Terenami. Xaafadda maanta aan joogo waan soo xuseenaa. Maanta maalin aad iigu weyn waaye, maalinta adduunka iigu farxadda badneed waaye. Sababta ay tahay maanta maalintaa ilmahayga ama familkeyga aa la midoobay waaye. Ilmahayga iyo aabood maalintaa la midoobo waaye. Maanta marka waa ku qasbanahay maanta inaan gurigii soo xusno, aan gurigiina soo xuso cidlada badnaay. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaaha iska leh. Walaahi bilaahi, dad badan oo Faaso joogaan ama gobolka ila degan, ayagana aaday u mahadsantihiin. Ilaahay mahadiisna waaye. Ayagana duco badan ay iisoo aqriyeen. Meel kasta adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin, waan salaamayaa dadka iisoo duceeyey. Ilaahayna waa u aqbalay ducadii. Waa ka meeshaan Terenami waaye. Gurigaanaan joogi jirnay ani iyo wiil yaroo Sahal la yiraahdo. Waxaan deganeen 6 sano miya 7 sanaan deganeen. In toddobadaas sanana aa familkeyga lee diiday oo aan ku deganayo cidlo, stress, waxyaalo badan, walaahi bilaahi. Laakiinse alxamdulilaahi, ducadii Ilaahay waa ii aqbalay. Ee asxaabteyda gobolka ila degan waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay. Mahadaasna Ilaaha iskale, Ilaahay iiga soo qaaday ilmaheyga. Maanta oo kale waa maalintii aan adduunka iigu farxadda badneed oo isoo marto. Marka maanta alxamdulilaahi, wallaahi bilaahi, markasto gaalada aan la joogo, aan la shaqeeyo, waxay dhahaan: "Deeqo, sanadkii hore, waagii hore saa ahayd iyo hadda ka waran?" ay leeyihiin. Maanta dhan way xasuusinayaan. Marka wallaahi bilaahi, maba la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Soomaalida waaba soo xasuusiyaan, laakiin waxaaba iigu daranba gaalada aan isla shaqeyno. Markaas waxay leeyihiin: "Aa, wiilka ma weynaaday? Meeqa sanoo jiraa? Deeqoy, berigii aa u jirta ka waran? Deeqoy, berigaa dhibaas." Macalimiinteyda mar kasta waa igu soo qaataan. Alxamdulilah, dadka way wada jeclaayeen. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ii rumoowey, waa ii rumeeyey ducadooda. Heer Faaso ma la ilaabi karo. Xaafadiina waatan, waa soo xusnay. Caawa dadkan ana iyo casuuman yihiin. Haddana waa baxeenaa. Xaafadda Tarana miyaa joognaa. Barafaasee taa u da'ay. Subax walbo meeshaanaa soo maraa. Waxaan ka shaqeeyaa daadis meeshaas ku yaala ama Beefakoti sidaa u taqaaniyiin. Aniga xaafadan markii ilmihii lee keenay waa ka guuray, waxaan tegay santarka lowlaa aan jeclaa. Markii dambena daadiskii aan shaqo ka helay. Xaafadeyda subax walba markaan inta soo maraayo oo kale waxaan dhahaa: "Ilaahay oo adaa mahad iska leh, meeshaan cidlada keligay aan ahay aa iga waday oo ilmaheygii aa iila midowday." Waxaan dhahay: "Ilaah adaa mahad iska leh, alxamdulilah, alxamdulilah." Ilaahay waa u shurkiyaa. Asxaabta kale oo sidaan oo kale ee haysato oo ama hadda haysato, waxaan leeyahay sabra, waa helaysiin. Ilmahaaga, ninkaaga, kulli waxa aad jeceshahay aa u dacwoonay waa helee. Waxaa waaye wax walba samar waaye, caloosha xiro. Aniga walaahi 7 sanaa soo xirta caloosha, alxamdulilaahi. Asxaabteyda, dadka iisoo duceeyana, yaa ducada Ilaahay waa ii aqbala, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Heer Faasa, heer Faasa waxaa waaye ayaga ducadooda waa la aqbalaa, waa dad fiican. Ilaahay ani marka qofka markuu dad fiican arko asaa fiican. Aniga see ay ila tahay, qofka markuu fiican yahay wuxuu la kulmayaa dad fiican, dadaan qabiil oqoonin. Soomaali Soomaali waay, ma fahamteen? Marka wallaahi waxyaalo badan aa soo mara, laakiin alxamdulilaah ayagaa ila soo qaybsadeen. Dadkaasaa ujeeda, ayagaa ila soo qaybsadeen murugta, waa layla qaybsaday. Waa ku mahadsan yihiin, waa ii soo duceeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Maanta hadda yaa ila socdo? Xaaji Aamina ila socdo, Xaaji Aamina ila socdo iyo labada yaryareeda ila socdo.
Labadii wiil oo waxay dhaheen xalay ay dhafreen, waan ka kici waayey. Waxaan dhahay ayaan soo baxa, tag aawey noo soo qaaday dhaheen. Haddaan adiga maanta kuu casuumanaa, maanta ani iyo Sahal bay noo casuuman yihiin. Sahal, haye, maanta aabbaha iyo ilmaha ma kuu casuuman yihiin, maadaama oo waddanka oo Ilaahay noo keenay, maadaama anagoo cidlaa labadeena aan isla joogno? Yaa Sahal, ma noo casuuman yihiin maanta? Qarashka ma dhiibay adiga? Qarashka ma dhiibaysaa? Haa, bravo. Marka hadda waxaan aadaynaa hadda magaalada aadaynaa. Dadka maanta anay ii casuuman yihiin, waa inaa aan casho soo siiyo waaye. Maanta oo kale maalin aan soo koobi karo ma aha. Maanta maalin aan soo koobi karo ma aha. Ayagana bal farxadooda iyo sababta ay tahay, aniga waxay waxa weyn iila sii tahayba, hooyo waxaan ahay aad u murugsanoo ilmo Etoobiya ka joogaanoo waxba karsa oqooninoo iska cabaadayo, qabowgii dhulka iska seexanayo, waad dareemaysiin. Marka ayagana hadda markaa maqaayadda aan tagno aan wareysanayaa, aan leeyahay Xaaji Aamin ka waran, aan leeyahay. Xaaji Aamin hadda baabuurkuu wadaa, laakiinse maanta waxay ahayd baabuurka inaa ani kuu wadayd, Xaaji Aaminow, maadaama aa marti ii tahay, baabuurka inaa ani waday ahayd, laakiinse maxaa waa daayar yah.
Waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Waa soo daasho, waa soo daasho. Waa soo shaqeysa, waa soo shaqeysa maanta haddana.
Haddana maanta shaqaa ka soo degtay, asigana hadda ka soo deganay oo adaa anaaba kaa soo hormaraba, adi haddaa soo degataba. Marka adaaba iga daran ba aada u daalan. Marka inaani maanta baabuurka kugu wado oo waxay ahayd maanta aniga maadaama ay casuuman tahay, adoo soo degtay inaan baabuur kuu dhiibo ma ahayn, laakiin waa iska jeclahay, ma fahanta? Ani waa iska jeclahay, ani waa iska jeclahay, ma fahanta? In baabuur laygu wadaa jeclahay haya. Laakiinse markaa safarka tagno, safarka aadno kale, waa ka bedelaa masaakiinka, waa daalayaa. Qofka biniaadamkaana waxaa fiican inaa caawisid, laakiinse marka kale oo gudaha hadduu isoo raaca ma israaceen, saaxiib adi wadaa leeyahay, ani ay igu dhiibay. Haddana maanta barafaaba jiro, barafka waa ka faa'iidaystaa. Habartee habartee waay, inkasta oo hadda uu iska qoyay oo dhalaalay. Magaaladeena yar saanay u madowdahay, nala fiirsada. Magaaladeena yar saanay u madowdahay. Magaaladeena waxaa la lahaa Faasa, juuq yar aa lahaa, Faaso waaye. Waxaa waa gobol yaroo iska degan waa, maasha Allah, dhib kuma qabno. Asxaabta, waa isku soo laabanaynaa markaa aan maqaayadda tagno. Xaaji Aamin aan barayaa. Xaaji Aamin taariikhaa ku dhacda maalinta kow oo imaanaye barafaa yaalay, maantana barafaa joogo. Maxaa waay? Laakiinse isku maray noqotee yaa.
Saas waaye.
Stressaa ka qaata barafka, haye.
Baraf waa la yaabo. Baraf waa iga yeeshay maalintaas. Barafka lacag ka soo bixin jirna, laakiin waxaan aragnay baraf meel iska yaalla.
Baraf lacagaa ka soo bixin jirteen aa aragta, hadda baraf oo waxaa aragtay oo iska yaalo.
Iska yaalla.
Haye, saaka waa soco waaye, bacaadka dayliina inaan maraayaa u maleeyay, waa yaa waa riyooda. War maxaa iigu dhacay? Saaka waxaa is dhahaa meeshaan ma lahaaqin miyaane. Mar dambe anoo cabaado cabaado, mar dambe gurigeyga imaado, aan waxaa arkaya cagacagaf xaaqayso. Aan dhaha markaan soo maraayo maxaa u xaaqi weyseen? Haddana adeegaa wada dukaanaa soo maray. Marka asxaabta, hadda dukaanka markaa aan maqaayad tagna aan isku soo noqonaynaa.